Ayaga naftigooda waa in loo danqado oo laga warqabo oo si guud countiga ee oo la xisaabtanto hay-adihii u shaqeynayaan qaxootiga in adeegii loogu talagalay ee dadka qaxootiga inay u fulinayaan.
Gartay, Mheshimiwa Odowaa, taas haddii aan daba raaco, daraad shir aad qaadateen mid ka mid a hay-adaha arrimaha qaxootiga ka hadla oo aad shirkii ka istaagteen, sababta aad uga istaagteen haddii aad sharaxdo.
Cabdiqani, waxay ahayd barnaamijkan qaxootiga iyo deegaanka Isdhexgalka loo sameynayo.
isdhexgalka.
Waxaa muhiim ah wax walba oo la sameynayo dadka mas-uuliyiinta ah ee la dhaho grassroot leaders inay qayb ka noqdaan, waayo baahidii annaga mar walba nagu soo dhacdaa. Hadduu deegaan yahay, hadduu qaxooti yahay, annaga dhex joognaa, annagaa booqanaa mar walba deegaamadii oo ka war wixii jira og. Marka waxaa jirtay inay culeysyo badan jiraan oo dhinacii ay jirto biyihii dhinacooda ay jiraan culeysyo, inay jiraan dhinacii deegaanka inuu culeysyo jiro. Marka waxaa dhacday in waxaanoo qayb ay ka aheen the local leaders, the Garissa County Assembly, in barnaamij kor laga keenay halkana lagu keenay oo la rabay inaan annaga aan ansixino amasena aan fikradda anadii ku darno barnaamijka isaga ahaa. Laakiin waxay noqotay barnaamij laga soo shaqeeyey muddo 2 sano iyo iska soo socday oonan qayb ka noqonin. Suurtagal maaha wax annaga dhib ummadda u keenahay iyo dhibaatada u keenahay aanan ka warqabin inaan saxiix iskaga dhufano, suurtagal maaha. Waa inaan barnaamijkii nalaga qaybgeliyo bilaawgii hore, uun ogaano barnaamijkan isdhexgalka ah faa'iide intee la eg buu dadkii deegaanka u leeyahay, faa'iide intee la eg buu dadkii qaxootiga u leeyahay. Waxaad og tahay dadka qaxootiga ee intay qaxootiga ahaayeen ee 30 iyo dhowrka sano meesha ay joogeen, 33 sano ay joogeen, xaro qaxooti bay ku jireen. Hadday noqoto maanta dadka in la deegaameeyo, intee la geen rabaa wey? Midda dadkaas waa dad xirfadlaha ku jira, dad beeraleya ku jira. Dhulkaana waad og tahay dhul ma laha dhul wax soo saar maaha inta badan, waayo biyo la'aanaa ka jirta, waliba khaasatan meelahan hadda qaxootiga ay ku nool yihiin, waayo webi ma maro. Dadkaas maxaa ku qasbay weeye? Haddii annaga laga tashan lahaa, qayb ka mid waxaan dhihi lahayn hala geeyo waddanka intiisa kale oo ay beeraley meel ay beer ka abuuranayan hala geeyo. Qaybo ka mid haddii laga tashan lahaa, waxaan dhihi lahayn hala geeyo meelaha ay becsharo ku samaysan karaan, waayo waxaa jira wax la dhaho urban refugees. Refugee ku nool baa jira, ku nool Nairobi caasimadaha ku nool iyo Mombasa. Dad badan oo ku noolaan karo meelahaasaa jira haddii loo facilitate gareeyo.
Oo farsamo leh oo wax soo saar leh.
Farsamo leh. Marka waxay noqotay in ayagiina lala wadaagin, waxba warhaynin, deegaanka ay warhaynin, annagii mas-uuliyiinta aan warhaynin, in naloo keeno un qoraal socdo oo la yidhi waxaa ka socdaa
shirika balan
laanta u qaabilsan qaxootiga ee la dhaho DRS iyo UNHCR oo wada socdaan, annagana aan warkeenin. Marka waxay dhacday arrinta markaan iswareysanay, waxaan ku aragnay inay habbooneen haddaan annaga mas-uuliyiin nahay barnaamijka inaan hadda qayb ka noqono ilaa intii dib loo noqdo dadkii barnaamijkan soo abaabulay oo ka mid yahay dadkan u waaweyn, dadkan qaxootiga maamula, sidii Commissioner for Refugee Affairs iyo Country Director UNHCR ama sub county area manager UNHCR, inay imaadaan oon isku imaano oon is wareysano oo wixii dhibaate iyo wixii faa'iido oo barnaamijkan uu keenahay aan iska wareysano. Waan ognahay shaqaalaha ka shaqeeyo hay-adaha naftigooda meesha ku dulman. Dhaari habeen UNHCR shaqaalay dirta. Dhaari waxaan ogahay nimankan DRS dadka u shaqaalay ee shaqaalaha ah oon qayb ka ahaan jiray waqtiga aan siyaasad usoo istaagin ka hor, ilaa dhowr iyo toban sano ay yihiin dad contract ku shaqeeyo, ayagaa ku dulman meesha. Nin asagoo meesha ku dulman baa la rabaa inuu fuliyo sharci kor laga soo abaabulay oo asaga naftiisa uu war ka hayay. Ma hayaan awoodda iyo capacity-ga ay ku fulinayaan qaybo kamid ah, because ayaga naftigoodaa la yacaan shaqaalihii meesha joogeen koox kamid.
Garta.